Bandhigga sanadlaha ah ee Kobac ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan uu yahay sanadkii toddobaad ee la qabto. Bandhiggan ayaa sanad weliba kulmiya ardayda kasoo qalinjibisay dugsiyada sare, jaamacadaha, xarumaha lagu barto xirfadaha gacanta, xarumaha caafimaadka iyo ganacsiga. Munaasabadda maanta lagu daahfurayay bandhiggan oo 2 maalin Muqdisho ka socon doona waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 3000 oo qof. Ujeedada bandhiggan ayaa ah in ardayda ku biiraysa jaamacadaha ay helaan talooyin kala duwan, iyadoo sidoo kale ardayda lagu dhiirigelinayo inta ay waxbarashada jaamacadda wadaan inay bartaan xirfado kala duwan. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, aasaasaha iyo guddoomiyaha Kobac Expo, ayaa ugu horeyn furay bandhigga.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaayan barnaamijkeenii bilow noo yahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in ardayda iyo aan isku xirno dadka ardayda u adeegayo. Wuxuuna soo socday sanooyin fara badan. Waxaan ku faraxsanahay sanooyinka ugu dambeeyey inaan ku darnay in dhalinyarada ay u baahan yihiin xirfado oo aan ku dhiirigelina mar walbo. Marka sanadkan waa sanadkii saddexaad ay ka soo qayb galayaan iskoolada ka shaqeeya xirfadaha. Runtii mustaqbal marka la dhisaayo waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay talooyin. Waxaan rajaynayaa marka maanta iyo berito inaad heshaan talooyin fara badan oo aad ka heshaan kow jaamacaadkii. Waxaad booqan doontaan ugu yaraan 40 jaamacadood oo diyaar u ah inay idin qaabilaan. Waxaad booqan doontaan isbitaallo tobaneeye ka badan oo diyaar u ah inay taladinka siiyaan caafimaadkiina mustaqbalka. Waxaa kaloo diyaar ah inay taladin siiyaan dhalinyaro idinkoo kale ah oo samaystay xirfado oo maanta guulaystay, ayakan inay taladin booqataan.
Ustaad Nasrudiin Axmed Cali iyo Fartuun Maxamed Cismaan ayaa soo bandhigay laba ciwaan oo kale ah nolosha dugsiga sare kadib iyo sidee Islaamka faqriga uga hortagay.
Qaadatay go'aan inaad jaamacad ku biirto, maxay u baahan tahay jaamacaddii? Saddexdan qodob u baahan tahay. Discipline. Discipline maxaa waaye? Waa akhlaaq iyo naftaada inaad ka adkaato, self control. Time management, waqtigaaga inaad maamusho. Saddex, faith foundation, inaad iimaan leedahay, aaminaad inaad aaminsan tahay inaad maalin un ka guulgaaraysid waxa maanta aad hayso oo shaqo ah, waxa aad qabanayso oo quruxda badan, waxa aad baranayso, intaasoo dhan.
Khayr, wanaag samee, wanaag samee. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun uma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaadati. Mar kasta wanaag samee. Markaa wanaag samayso, albaabo khayraa kuu furmanaya, albaabo khayr oodan filayna kuu furmanaya, waxaadan ku talagalay Ilaahay ku siinaya. Waqul icmaluu aala Daawuuda shukran. Reer Daawuud oo shaqeeya, allamkood shaqee, ishtaqil, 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 shaqayso, shaqayso, shaqayso. Wafcalu lkhayr, wanaagna samee. Intaasaa kusoo gabagaynaya. Warkaasaa helaysaa wixii aa rabto. Man yattaqi llaaha yajcal lahu min amrihi yusraa.
Gabagabadii bandhigga waxaa hadiyado ay ku jiraan laptop, adeegyada isgaarsiinta, dhar noocyo kala duwan leh iyo hadiyado kale la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha oo loo qabtay wakhtiyaa nasiib. Marka uu soo dhammaaday maalinta koowaad ee bandhiggan, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, ayaa ka warbixiyey sanadkan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen bandhigga.
Waxaan ku faraxsanahay sanadkan inaan qabanay bandhiga. Sanadkan waa sanad toddobaad. Waxaan kasoo qayb galay runtii bandhiga ugu weynaa oo aan qabano uu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay sanad sanad ka dambeeya bandhiga horumar ayaan ku sameynay. Waxaa kasoo qayb galay 42 jaamacadood. Waxaa kasoo qayb galay 20 dhalinyaro oo leh maaragtay institute oo institute oo ka shaqeeya xirfadaha. Waxaa kasoo qayb galay isbitaalo tobaneeyo. Waxaa kasoo qayb galay shirkadaha ganacsiga. Runtii qiyaastii ilaa 100 shirkadood oo isku jira jaamacad iyo ayaa runtii kasoo qayb galay. Ujeedaduna waxay ahayd runtii dhalinyarada uu gelayo jaamacadaha inay helaan khibrad kala duwan, maadaama ay bilaabanayso nolol cusub, hadday tahay waxay caafimaadka u baahan yihiin, hadday tahay waxay jaamacadda u baahan yihiin, hadday tahay waxay xirfad u baahan yihiin, hadday tahay ganacsi u baahan yihiin. Runtii wuxuu ahaa barnaamij dhammaystiran. Waxaan u mahad celinaya Ilaah subxaana wa tacaala runtii oo aad noogu sahlay.
Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, Muqdisho.